Kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya weji kala yeelatay, mucaaradka Jubbaland uu ku kala jabay dagaalka Axmed Madoobe. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo qaatay shahaadada musharaxnimo uu ugu tartamayo xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Waa sidee xaaladda magaalada Kismaayo maanta? Maxaase ka cusub xaaladda doorashooyinka Jubbaland? Waxaan idila wadaagi doonaa warar iyo macluumaad culus oo arrintaasi ku aadan. ATMIS oo soo faragelisay xiisadda u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Haddaba warka yaab kale ee kasoo yeeray howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS ee ku aadan xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isla mida waxaan idila wadaagi doonaa xaaladda guud ee magaalada Kismaayo, dhaqdhaqaaqyada ka soconayo iyo siyaasiyiintii mucaaradka oo ku kala jabay dagaalkii ay la gelayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, si ay kaga hortagaan in mar kale uu dib isugu doorto magaalada Kismaayo. Warar iyo xogo culus ayaanu arrintaasi idinkaga heenaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo war yaable ka soo saaray khilaafka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasina ka dhanaa doorashada Jubbaland. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad culus oo arrintaasi ku aadan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu kooxda Aranjan uu siinayaa xubnaha Puntland ee guddiga doorashooyinka. Sabab la yaab loo madaxweynaha dalka arrimahaas uu u faragelinayo ayaanu idinla wadaagi doonaa. Soomaali badanna waxay ku dhinteen laba doonyood oo ku degay jasiiradda Madagaskar. Wararkaasi waxay nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Fadlan daawada nagu soo biir haddii aad tahay saaxiib nagu cusub. Waa 24-ka bisha Novembar 2024. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Haddii aanu wararkeena ku bilowno islamarkaasina ugu horreysino wararka maanta naga soo gaarayay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ayaa ku waramaya in halkaasi weli ay ka taagan yihiin dhaqdhaqaaqyada doorashooyinka maamulka Jubbaland. Siyaasiyiintii u tartamayay xilka madaxtinimada ee Jubbaland waxaa hadda lasoo warinaya in khilaaf culus uu soo kala dhex galay, islamarkaasina ay isku khilaafeen in ay wada dhistaan oo ay madaxweyne barbar istaagsan Axmed Madoobe ay ka dhigaan Ilyaas Bedel Gaboose oo ah sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ay iyagu shalay ay ku doorteen magaalada Kismaayo. Saatee hadda waxaa soo baxaya warar kale oo arrintaasi lidiga ku ah, waxaana wararku ay sheegayaan in qaar ka mid ah siyaasiyiinta musharaxiintu ay balanta uga baxeen Ilyaas Bedel Gaboose, iyaga oo hadda doonayo in ay noqdaan kuwo u taagan xilka madaxtinimada ee Jubbaland, islamarkaasina qadiyadooda aysan iibsan. Warar soo baxaya ayaa sheegayey saacadihii lasoo dhaafay in siyaasiyiintani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegtay, islamarkaasina ay ka dhadhicisay in ay Ilyaas Bedel Gaboose u daayaan xilka madaxtinimada ee Jubbaland, sidaasina uu kula tartamo madaxweyne Axmed Madoobe, oo hadda isaga iyo Axmed Madoobe lagu wado inay noqdaan laba madaxweyne oo Jubbaland ay yeelato. Jubbaland maaha markii ugu horreysay oo ay sidaan oo kale laba madaxweyne u yeelato. Xiisadda ayaana laga baqdan qabaa in ay faraha ay ka baxdo. Dhinaca kale, ATMIS ayaa soo faragelisay xiisadda udhexeysa dowladda federaalk iyo Jubbaland. Taliska howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxauu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira dalka, gaar ahaan xiisadda dagaal ee u dhexeysa dowladda federaalk iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in talisku uu aada uga walaacsan yahay khilaafka kasii daraya ee u dhexeeya labada dhinac, waxaana uu ku baaqay in xaaladda la qaboojiyo si xal looga gaaro xiisadda dowladda dhexe iyo Jubbaland. Sidoo kale ATMIS ayaa shaaca ka qaaday in mowqifkeeda uu mar walba cad yahay, waxaana ay sheegtay in ay dhexdhexaad ay ka tahay dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya, waajibkeedana uu yahay amniga oo keliya, sida lagu sheegay qoraalka. Taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, waxaana uu ku baaqay in doorashadu noqoto mid ku dhacdo nabadda dalka oo dhan. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin warar ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta oo lagu sheegayo in qaybo ka mid a ciidamadooda booliiska ee joogo magaalo xeebeedka Kismaayo ay qeyb ay ka yihiin doorashada dowlad markaasi ay dowladdu diidan tahay. Howlgalkan ayaa kusoo aadayo ama hadalkan ayaa kusoo aadayo iyada oo ay shalay Jubbaland qoraal ay soo saartay ee ATMIS iyo Qaramada Midoobey uga digtay in diyaaradahooda loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Wasaaradda amniga Jubbaland ayaa ku wargelisay ATMIS iyo Qaramada Midoobey in ay markaasi aanay ku lug yeelan doorashooyinka Jubbaland iyo isdiidooyinka ka taagan. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa muujinayo sida ay xiisadu mar walba marka ka dambeeyaba ay cirka isku sii shareerayso. Baarlamaanka Soomaaliya oo arrintan ka hadlay waxa uu sheegay In uu ka xun yahay waxa ka socdo magaalada Kismaayo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Jubbaland ayaa si buuxda u taageeray madaxweyne lagu doortay Kismaayo oo lagu magacaabo Ilyaas Bedel Gaboose, kaasi oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa xalay soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ciwaan ugu dhigeen bogaadin madaxweynaha cusub, guddoonka iyo golaha wakiilada ee Jubbaland. Qoraalkan ka soo baxay xildhibaanadaas ayaa lagu yidhi: anagoo ah xubnaha xildhibaanada labada gole ku matala dowlad goboleedka Jubbaland, waxaanu soo dhoweyneynaa doorashada madaxweynaha dowladda Jubbaland ee loo doortay Ilyaas Bedel Gaboose. Guddoonka iyo golaha wakiilada Jubbalandna waanu ku bogaadeyneynaa. Xildhibaanada ayaa qoraalkoodu ku sheegay in tani ay tahay tallaabo hore loo qaaday, islamarkaasina horumar u ah Jubbaland in uu ka dhaco isbeddel siyaasadeed kadib muddo dheer oo hoggaanka maamulkaasi uu haystay Axmed Madoobe. Xildhibaanadan oo baaq u diray shacabka Jubbaland ayaa ka dalbaday inay taageeraan madaxweynaha la doortay, Senator Ilyaas Bedel Gaboose. Si kastaba ha noqotay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar waliba waxa ay dhaqaale xoogan ay ku bixinaysaa taageerida Ilyaas Bedel Gaboose, iyadoo musharaxiintii markaasi kale ee Jubbalandna ay iyagu taageereen Ilyaas Bedel Gaboose, walow qaarkood goor dambe oo ay hadleen haddana warkoodu ay beeniyeen. Xildhibaanada waxay yidheen: waxaan cambaareynayna falka foosha xun ee uu ku kacay Saakay Axmed Madoobe, kaasi oo uu weerar ugu qaaday guriga Ilyaas Bedel Gaboose, taasi oo u dhigan in la beegsanayo madaxweynaha cusub ee siyaasiyiinta. Waxaana madaxweynaha Jubbaland ay dooratay iyo dadka Jubbaland ba ugu baaqeen inay ka wada shaqeeyaan sidii Axmed laysaga horleexin lahaa. Haddaba wararkaas aragtidaada ayaad ka dhiiban kartaa, daawade. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh iyo khilaafka Puntland haddii aanu fiirino, waxa uu qaaday tallaabo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kooxda Aranjan siinayo xubnaha guddiga doorashooyinka, iyadoo la filayo in dhowaan la magacaabo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka. Ayaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wadaa in xubnaha Puntland ee guddiga ay siiso kooxda Aranjan ee aan kalsoonida shacabka Puntland haysanin. Guddigan oo ka kooban 18 xubnood ayaa shanta beel waxa ay u kala heli doonaan afar beel oo Hawiye ay heli doonto, Dir, Daarood iyo Digil Mirifle oo min afar xubnood ah, halka guddigan oo ka kooban 18 xubnood ayaa shanta beel waxay u kala heli doonaan afarta beel ee Hawiye, Dir, Daarood iyo Digil Mirifle oo heli doono min afar xubnood, halka beesha shanaad la siin doono laba xubnood. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magacaabi doonta labada xubnood beeshiiba, halka maamul goboleedyaduna ay soo magacaabi doonaan laba xubnood. Hase yeeshee, Puntland oo ay ishayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la filayaa in magacaabis ay sameyso, maadaama ay diidan aan idhahda in magacaabis aanay sameynin, maadaama ay diidan tahay habka loo wado hanaanka doorashooyinka. Arrimahan ayaa fursad siinaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ah inay soo magacaawdo labada xubnood ee Puntland. Waxaana xog aynu helnay ay sheegayaan in labadaasi xubnood ay noqon doonaan Saadiq Abshir Garaad oo horey uga tirsanaa baarlamaanka Puntland iyo Cabdirasaaq Xirsi Xasan oo ah xubin firfircoon oo ka tirsan kooxda Aranjan, sidoo kaleetana soo noqday agaasimihii wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Arrintaa qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Geesta kale, Soomaali badan ayaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen Madagaskar kadib markii dooni ay la qalimatay. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxayo shil argagax leh oo ka dhacay xeebaha waqooyi galbeed ee jasiiradda Madagaskar kadib markii ay ku degeen laba doonyood oo siday muhaajiriin ay ku jiraan kuwa Soomaali ah. Ugu yaraan 28 qof oo muhaajiriin Soomaali ah ayaa ka mid noqday dadka dhintay, waxaana la waayey doontii ay la socdeen oo lasoo wariyey inay xeebta kula degtay, siday xaqiijisay wakaaladda dekedaha, badda iyo webiga ee Madagaskar oo qoraal soo saartay. Shilka ayaa yimid kadib markii labada doonyood oo siday ilaa iyo 66 rakaab ay ka baxeen Soomaaliya 2dii bisha Nofembar, iyagoo kusii jeeday jasiiradda Mayotte oo uu maamulo Faransiiska. Wararka ayaa intaasi ku daraya in labada doonyood ay soo wajahday cilad dhinaca matoorka oo keentay in ay biyaha ku go'doomaan, kadibna ay dhacaan ama ay dhacday dhimashada dad badan oo doonyaha saarnay. Howlgal Ay sameeyeen kalluumeysatada markaasi Madagaskar ayaa waxaa in muddo uu socday suuro gelisay in qaarkood lasoo badbaadiyay. Danjiraha dowladda Soomaaliya ee Ururka Midowga Afrika ayaa musiibadan ka hadlay, waxaana uu xaqiijiyey in ay weli ay socdaan howlgalka baaritaanada, waxaana uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay si dhow ula shaqeyneyso dowladda Madagaskar. Wararkeena waa nigita, nabadgelyo.